Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen. Fa akhadnaahum, Alla waan qabanuu yidhi, bilba'saa'i, xaalad baasle baan ku qabannay, iwadaraa'i, xaalad dhibaato leh, lacallahum waxay mudan yihiin yatadarucuuna, inay tadarucaan oo Ilahay isu soo liidaan. Yacni rususha la diri oo hortaa la diray waa la beeneeyey buu yidhi Ilaahay. Ummadda beenaysay ma daynine, waxaan ku qabanuu yidhi xaalad ba'si leh iyo mid dhibaato leh. Ba'ska waxaa weeye balada guud oo dadku sida abaarta, wax xoolaha kaa dhameeya, cudurradu waxa koota sida caamka ah. Daraagana waa dhibka jirka ku noqonaya, asaga yaaba cudur ku dhacay, waa naafoobay, dhibaato gooni ah gaartay, waa ka. Falowlaa may id waqtiga jaaahum u imaaday ba'sunaa baaskayna tadaracuu, tadarucaan, yani Ilahay u khushuucaan. Walaakin hase ahatee intaa ma yeelin. Hadday yeeli lahaayeen Ilahay waa ka faydi lahaa. Haddaan soo marnay ayadoo laleeyahay markay dhibaato ku dhacda yaad u yeeranaysaan, Ilaahay baad u yeeranaysaan, markaasuu inka fayda iyadoo laleeyahay. Haddaan baan soo marnay inay Ilaahay u tadarucaan oo isu liidaan. Waxaa dabamariyey qasad quluubahum, qulubtooda baa angagtay. Nimanka waa niman tagay. Wazayana, wuu qurxiyey, lahum ayagu ashaydaanu, shaydaanna, maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa suubiyo buu u qurxiyey. Shirkiyaadka iyo wasaqda ay ku jireen buu shaydaan u qurxiyey. Bi'sa maa kaanuu yacmaluun waxay u qurxiyey. Falamaa goortii nasuu hilmaameen, markay hilmaameen maa dukiruu wax lagu waaniyey bihi maagaas, ama ba'sigii iyo daraga lagu qabtay ama waxyigii la soo dejiyo lagu waaniyey, markay hilmaameen oo iska dhegatireen ayuu yidhi Alle, fataxnaa waxaan furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta korkii baan furnay. Waa loo nimciyey. Xataa idaa goortii farixuu farxeen oy qooqeen bimaa kii uutuu la siiyey ku farxeen ayaan akhadnaahum Alla qabanay kuwi baktatan, si kidii labaan u qaban, si kidi ah dhab lagu siiyo un dam afka loo dhigay. Tabar hadday qabaan aw faidaa markaa hum ayagu mublisuuna kugu quusta wey. Waxay dhaheen waxa nagu dhacay wax laga kabsan kara male, halaaga nagu dhacay wax laga kabsan kara male. Daliilka ugu yar, roob baa cirkaa laga soo dayey, beere weyn buu lahaay, beerihii ka dambe saa u waraabiyey, waa baxeen, cirkaasay gaareen. Asagoo le maanta nimcada aad heshay ayuu Ilaahay xusbaanan min asamaa cadaab loo xisaabiyo samada kaga soo dejiyey. Dam bay tiri, laa ilaaha ila Allah, raxaalay may gubatay. Waa Qur-aanka waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Nuun Qalam baan ugu tegi doonaa, ayagoo qolo beerta laga gubay, habeennimo ay gubatay zam haduu Ilaahay qadaro. Marka yacni waa quusteen dee dadki. Waxaa kaloo Suuratu Kahfi insha Allah waan ugu tegi doonaa iyadana, laba nin oo kuna muslim ahaa kuna gaal ahaa, xoole ay isku lahaayeen, oo markaa kii muslimka ahaa xoolihiis wuxuu sadaqaystay, wuxuu isticmaalo ka dhigay, wayba ka dhammaadeen. Midkaan ciduu gaal waxba kama siiyo, way u tanaadeenoo ilmo fara badan iyo addoommo fara badan iyo maal fara badan buu yeeshtay. Markaas wuxuu yidhi, anaa kaa maal badan kaana wiil badan buu yidhi, meeshaan beerahan anaa iskale yidhi, hubigii laba dhinac ka maray, nimcadaan gacanta ku hay wiil u faanay mogta. War Ilaahay baa ku siiyee, anaa hele iska hadhihine joog buu yidhi. War iska dhaaf buu yidhi waxaas, xataa haddaan adduunka ka taga nasiibkaydaa fiicanki, aakharana waxaan ka fiicna kule. Ma asagaa fiir gacmihiisa ku qoro, xataa haddaan adduunka ka tago wax ka fiican baa ii yaalla ku. War ka joog buu yidhi, ka joog. Maxaa ku dhacay hadda? Kahfiyaan ugu tegi doonaa insha Allah. Cadaab baa samada loogu soo jiitay, cadaab loo xisaabiyey, habeennimo ku degay. Wallaahi labada gacmood buu isku garaacay, abuurka iga galay kilix ka shalay, abuurka iga galay kilix. Ilmaha haddaa u cambuulaysan lahay baa ka gartay abuurkii. Ya waa kii daraad lahaa, beertaan hubiga labada dhinac ka maray anaa iskale lahaa, ana akharu minka maalan wa waladan, kii shalay lahay wey. Nacam. Waxaa xadiidka wuxuu leeyahay, haddaad aragtid addoonka asagoo idinka Ilahay wax kasta uu siinayo, waxa kastoo rabo uu siinayo, macaasiyadana ku dhex jiro, Waxaad ogaataa istidraaj inuu yahay, yani waa loo sida dheerayna. Ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Addoonka Ilahay, daalimka Ilahay wuu sugayaa markuu qabto, laakiin ma dayo mar hadduu qabto. Xadiidkaas Imaam Albani xadiis saxiix uu leeyahay. Xadiidkaas Saxiix Bukhaari ku jiro ayaa jira, asaga noocaas dhahay, nooca kota asagana uu hadlayaa jira. Waida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay hadduu qabto qarya gardarsatay, qabashadiisa mid adag way, dayn ma. Marka waxaa fiican intaan dhaqannahay, noolnahay, nimcaysannahay. Wallahi nimcadu Ilahay noo nimceeyey xisaab ma leh, sida Qur'aankiisa ugu sheegay: wain tacuduu nicmat Ilahi laa tuxsu. Xisaab ma leh. Iskaba dhaaf waxaasoo dheer. Saaka markuu waaga bariyey iyo hadda dhexdooda nimcadu Ilahay noo nimceeyey xisaabi karinba. War hadday waaga baryey iyo hadda dhexdooda neefta kugu istaagin oo isbitaal ba lagula cararin, maxaad ka sheekayn kartaa? Inta neefay bixayso maanta sakan ka walqulaysa xisaab ma haysaa? Mishiiman aan ku rikibnayn. Inamaa yastajiibu, waxa uun ajiibayo, aladiina kuwa yasmacuuna maqlayo, walmowtaa kuwa dhintay yabcahuhum Allahu, Alla wuu soo saarayaa, uma ka bacdin ilayhi xaggiisa ayuu yurjacuun loo celinayaa. Wa qaaluu waxay dhaheen: lowlaa nuzila, maa la dejiya, caleyhi korkiisa, aayatun aayad maa la dejiya, min rabbi, Rabbiga xaggiis maa laga dejiya. Qul leh ina Allaha Alle qaadirun kii awoodo wey calaa an yunazila inuu dejiya aayatan aayad, walaakin hasaatee akarhum badankood laa yaclamuuna ma oga. Wamaa min daabatin, daaba ma jirto kutubto socoto, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa daa'irin mid duula ma jiro kaasoo yadiiru duulayo bijanaaxayhi labadiisa garbood ku duulayo, ilaa xaal umamun ummado uu yahay mooye, amhaalukum adinka kolota ah. Maa faradna maanan gabadfalin filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin wax un wax kama tegin yacni. Uma ka bacdi ilaa rabbihim Rabbigood xaggood ayaa yuxsharuuna loo kulminaya. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadkayna beeniyey, sumun kuwa dhagal awey, wabukmun kuwa afafla awey, fi dulumaati mugdiyaal dhexdood ay ahaadeen. Man yasha Allahu qofku Alla la doono yudlilhu wuu lumin, waman yashaa qofku Alla doonana yajcalhu wuxuu yeelayaa calaa siraadin jid korkii kaasoo mustaqiimin toosan. Qul ara'aytakum bal warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullahi cadaabka Ilaahay, aw atadkum aw mise atadkum saacatu saacadda ay idiin timaado, agayra Ilahay keyrkiis miyaad tadcuuna u yeeranaysaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo? Bal iska dhaaf u yeeranmaya wax kale, iyaahu asaga u yeeranayaan, iyahu asaga unbay tadcuuna u yeeranayaan. Markaasuu fayakshifu faydaya maa waxa tadcuuna ay ugu yeerteen ilayhi xaggiisa in shaa hadduu doono wey. Watansawna waad hilmaamaysaan maa waxa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan waad hilmaamaysaan. Asnaamtu way ka soo tageen. Walaqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqee hortaa, walaqad arsalnaa waan dirnay rusulan baan dirnay wey ilaa umamin ummado xaggood baan u dirnay min qablika hortaa, fakadabuuhum baa ku jirta way beeniyeen, faakhadnaahum markaas baan qabannay bilba'saai xaalad baslaan ku qabannay iyo wadaraa xaalad dhibaato leh, lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuun inay soo tadarucaan oo isridaan Alle xaggii usoo noqdaan. Falowlaa may id goortii jaa'ahum u yimaaday ba'sunaa baaskayna tadaracuu khushuucaan oo isoo liidaan Alle usoo noqlaabtaan, walaakin hase ahaatee qasad waxaa angagtay quluubuhum quluubtooda, wazayana wuu qurxiyey lahum ayagu ashaydaanu shaydaanna maa wixii buu qurxiyey kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwu suubiyo. Falamaa goorteedna soo hilmaameen maa waxaa dukiruu lagu waaniyey bihi maagaas oo ba'sigii iyo wixii lagu waaniyey ah ama waxyigii ayaan fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin shay kasta iridihiid baa loo furay, xataa idaa goortii farixuu farxeen bimaa shay ay ku farxeen uutuu la siiyey ayaan akhadnaahum qabanay uu yidhi Alle baktatan sakida aan ku qabannay, fa idaa markaaba hum ayagu mublisuuna kuwa quusta wey. Balaa ku dhacday markiiba dan baa laga siiyey, afka dhulka loo dhigay, meel laga soo noqdo lama joogo, waa laska quustayba. Tabar daranana bal aan noqonno hanta toobsanna aan wax qabsana dambaba ma jirto, waaba daaleen gacantay taagtay. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi qowmkii ugu dambeeyey, aladiina daabiru lqowmi qowmkii ugu dambeeyey baa la gooyey, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga suubiyey. Walxamdu mahadna lilahi alla u sugnaatay rabbi alcaalamiin unka rabbigiis ah. Yacni daabiru qowm qowmkan ugu dambeeya la yihahdaa. Haddiiba qowmka kii ugu dambeeyeyba kaf la siiyey, kuwa horena waa lasoo halaagay sooma ya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa laga istirax. Gaalka iyo dhiblowga midka xaqa diidan dhulkaana diidan oo muslimiintaan rabin oo dhibaato baa lagu qabaa. Ilaahayba hadduu dhulka ka tiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka iimaanka leh, gaalada maanta dhulka ku tamashilayn raalli kama ah, muslimiinta la dhibaa raalli kama ah. Dhulkan Ilaahayna wax ku cibaadaystu doonaya, ma raba waxaas. Marka haddiiba la halaagay, iscaafaan la ordaa iyo dhiigaan soo bixina iyo waxaa sheekadaas muslim sheekadiis ma. Alxamdulilah a sheeke muslima sida saxda marka loo hadlo waa sheeke muslim wata. Dee sheeko kala jirta meel aad geyni ma laha xaqiiqatan. Faqudica daabiru lqowmi aladiina hadaa la yiri dalamuu walxamdu lilah rabbi caalamiin baa ku xigta. Ya alxamdu lilah. Dowlad kaafira maanta ku habsaday dhulgariir zama baxd, muslimiinta keenan keenan ku caawinay, walxamdu lilah rabbi caalamiin. Meesha taala sheekh, waxaan kaladay ku talla. Qul dheh, waxaan waa iska adduunya aakharo. Adoo saan u joogo unbaad ka tegi, xitaa hadday dhibaato kale ku taaban, maalinkaada unbaa imaanayo, waadna ka tegaysa. Qul li ara'aytum, bal warrama, in akhada Allahu, Alla hadduu qaado, samcakum, maqalkiina hadduu qaado, oo wa absaarakum, aragyadiinna qaado, oo wa khatama owdo ama shaabadeeyo amaba quful ku dhufto tiro, calaa quluubikum, quluubtiina korkooda, man kumaa ilaahun mid la caabudo ah kaasoo khayrullaahi Alla aan ahayn oo ya'tiikum idin keenayo bihi maaga la qaaday. Undur fiiri kayfa sida nusarifu alaayaati, aayaadka aan u gudgudinayno ku yidhi Alle, uma kabacdina hum ayagu yasdifuuna kuu jeesanay u yihiin. Cajaa'ib. Ilaahay wuxuu leeyahay, bal ka warram haddaan dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga baan ka qaadno, macnawiyin baa loo qaadiyo, maqalka zam, aragga dam, qalbigana fahamka gab. Amaba ma ahee, halka ay ku jiraan buu Ilaahay ka qaadi karaa, jismahaana loo goyn karaa. Midkaan Ilaahay ahayn oo keeni kara waa kee? Ma jiraa layidhi. War sidan aayaadka ugu caddaynay fiiri, bala Allah ku ride oo haddana ay jeesanayeen. Qul ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin imaado cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, baktatan sakida ah. Ilahay cadaab sikada ilahay cadaab nooma keena, sikadina way badaran tahay. Dad iska dhaqan boo saankoo iska jira hadday ka warran ay dhulka intuu la wareegta gab laga sii. Intaan joognaa hadda meeqaa dowladood dhulgariir ku dhacayo, dadkoodii ay guryaha ay jireen qurdudum ku dhah, nafteeda cadaab. Waxaa kaloo noqon kartaa ummaddii aa isku kacday, dagaal ay babaha iskaga dhigtay. Hadda Soomaalida inta badan qabiil qabiil bay isu laysaa, laakiin waxay tegi doontaa haddana ayba bilaabatay ayagoo kooxo kooxo diimeed iyo firqe firqe iyo xisbi xisbi isu dagaalaan oo kuwaba kuwa kale nag ka siinay ay tegi. Hadda waxaad arkaysaa hadda naftirkeeda waa jiraan alhebel iyo alhebel iyo alhebel waxaas, laakiin waxay tegi doontaa ayadoo alshiiciyi iyo alhebelowi iyo alkii lele, alxisb fulaaniyi lele, xitaa kuwa aan muslimiin diin aan sheegayn markaad xisb isku lahayn doono. Maxay kuwa meesha degan waa xisibka hebel, kuwaana maxay tahay xisibka hebel laay tegi doonta. Soomaali qabiil bay isku soo dhamaysay, taa nafteeda cadaab ah, middaa naftarkeeda waa cadaab. Ka warran bal in seefe laysu qaato ama xabado laysu qaato, beerka layska jafo oo boqolaa la dilay, kontonaa la dilay la yidhahda, waa cadaab sheekh. Nacam. In ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, baktatan sikidaa aw amase jahratan si muuqata, hal yuhlaku ma la halaagi ila alqowmu qowmooye aldaalimuuna gardarsaday. Meesha waxaa ku jiro mataqaanaa, fabimaa kasabat aydiikum baa lagu dhahay. Yacni waxaan la halaaga oo cadaabka lagu ridi waa daalim baa lagu yidhi. U fahan sida iyada ah marka la yidhi ra'aytum, bal ka warrama, in ataakum haddaa idiin imaaday cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, baktatan si kida ah aw amase jahratan, maxaa lagu xiji si muuqato. Yaa ku imaada cadaabka meesha taala horto? Yuu ku imaanaya cadaabka? Waxaa lagu yidhi, waa lagu hadlee, jawaab abdir lagu soo dejiyo, waxaa lagu yidhi fahal yuhlaku ila alqawm adhaalimuun, ma waxaan dhaalim ahayn baa la halaagaa lagu yidhi. Waryaa, ma wax fahantid? Ummadda kolkay gardarsata oy xaqa ka leexato ayay saa isyeelaysaa, ama waa isbaabi'in ama cadaabka imaanaya. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, kuwa la diri ma dirno rususha, ilaa mubashiriin xaala yihiin kuwa bishaaraynaya mooye, iyo mundiriina kuwa digaya xaal ay yihiin mooye. Faman qofkii aaman rumeeyo, aslaxa wanaajiye acmaashiisa, falaa khawfun wax cabsi ahay Calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum maynan ahaanin, yaxzanuun kuwa murgo. Ilahi wuxuu leeyahay rususha aan dirayno ma dirayno, hal unbaa, laba unbaa u dirnaa. Ima qofkii adeeca inay bishaaro u siiyaan oo jannaad leedahay dhahaan oo waad fiican tahay dhahaan, qofkii xaqa diidana inay u digaan. Intaan baa loo diraa. Hadduu xaqa raaca ka waran, wax khawf ah ama cabsi ah ama murug ah maalinta ay murugada iyo cabsida iyo khawfka dhibaatada inta ay ahayd isu imaan doonto la kulmi mahayaan. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna yamasuhum waxaa qabanaya alcadaabu, alle cadaab buu ku qabanaya. Yamasuhum alcadaab, cadaab baa qabanaya. Meel kale leeyihiin mali. Fa bimaa shay sababtiina buu ku qabanayaa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa ku fisqi suubiyo. Shaygay daacada ugu baxayeen ay ku fisqiga ku suubiyeen buu ku qabanaya. Bisababi fisqihim weeyaan, daaca ka baxa ay suubiyeen buu warkaa u dhacayaa. Bimaa shay sababtiis buu ku qabanaya kaanuu ahayn yafsuquuna kuwa yacni fisqi suubiyo ku ahaayeen. Qol dheh, laa aquulu dhihi ma hayo, lakum adinka idin oran ma hayo, cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullahi kaydadka Ilaahay, walaa aclamu alghayba waxa qarsoonan garanaya indhihi ma hayo, walaa aquulu oran ma hayo, lakum adinka idin oran ma hayo, inii anigu malakun malag baan ahay indhihi ma hayo, in attabicu maa attabicu raaci ma hayo ilaa maa shay mooyee yuuxaa la waxyoonay ilaya aniga lii waxyoonay dhah baa layidhi. Qol dheh, hal yastawii mise ma yahay alacmaa midka indhaha la iyo walbasiiru midka aragga qabo, afalaa tatafakaruun miyaadan fikiraynin? Ayadan maxay leedahay? Dad baa waxaa jira markay adduunkan joogaan oo mulki haystaan ku faano, aniga waxaan nahay laandheero, taajir baan nahay, fulaan baan nahay, ninii baan nahay. Qaar baa sixiroolo sixirka ku faano, qaar baa ciidan haysto junuudooda ku faana, sooma? Nabiga marka waxaa la leeyahay sal slam, waxaad adiga ahayn ha isku dhisin. Khazaa'inta Ilaahan haya horta meli ani cilmu qeybaan garanaan indhihi ma. Nabi Maxamed hadduu leeyahay walaa aclamu alghayba, kuwa maanta lowxal maxfuudkaan dhaalacdaana le ka hor shanta salaadood inaad jamaaco ku dukayn la arka, lowxal maxfuudkaan dhaalacdaa min ayna lah intuu ka keenay? Malagaan ahayna indhihi mah buu yidhi, malagaan ahayna idin dhihi mah. Aniga waxaan ahay qof loo waxyoonayo, wixii loo waxyoonaan raacaya, halkaas taagnaa baa layidhi. Waa lii waxyoon, wixii lii sheegan qaadanay. In attabicu maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Waxaad adiga ahayn inaad isku dhista lama doonayo. Xitaa adiga caadiga ah saan baan ahayo, wax baan qaban karaa, booto been aan lama ogol, waa dunub baad kasbanay. War waxaa tahay sheeg, sheekh, dadka waa isgaranayaan, waxaad ahayn ha sheegi. Haa, dadka waa isgaranayaan waxay tahay, dadka ayagaa kugu imaada, wax kala been ah ha ku dilin. Hal yastawi alacmaa walbasiir? Basiirka midka indhoolka iyo basiirka waa kay? Gaal iyo muslim laga wadaya. Gaalka iyo mu'minka ma siman yihiin baa lagu yidhi. Laa, miyaadan caqli lahayn wey? Miyaadan caqli wax lagu kala garto aadan lahayn? Waandir dig, bihi waxyiga ugu dig, aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu in la kulminayo ka baqayo, ilaa rabbihim rabbigood xaggood loo kulminayo. Ay laysa xaaluusan ahaanin, laysa dheh cafwan, xaaluusan ahaanin lahum ayagu u ahaanin min duunihi alla sokodii waliyun mid qaraabo ah iyo walaa shafiicun mid hiiliyo. Waliyun mid qaraabo ah igu dhow iyo walaa shafiicun mid ka ergeeyo. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna is jiraan. Waxyiga ugu dig baa layidhi ciddii ka baqaysa un alla la kulankii. Maalinkaas uma ahaanin ayada ah, waa maalinta qiyaamee wax u dhow maya. Waxaad ugu digtaa baa la yidhi kuwa alla ka baqaayo in xaggiisa loo kulminayo. Waxyiga ugu dig, uuna sheeg inuusan u sugnaanin kuwa ayaga ahay cid qaraabo ah oo alla ugu sokayso, ugu ergeysa ama arrimo tawlis intaba ma lihidin. Yacni Ilaahay wax ka sokeeyo la caabudo ama wax kugu helin kara male. Wuxuu Ilaahay kuu qorin bay ummaddana kuu kaalmayn kartaa, kuguna dhibi kartaa. Xadiis qudsi ayaa noocaas u hadlay. Walaa tadrud aladiina kuwa hafiijinin yadcuuna baryayeen rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii Yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu alla wejiga. Maa calayka korkaada ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda xaal uu ka mid yahay min shayin wax. Wamaa min shayin shayna ma ahaanin min xisaabika xisaabtaada xaal uu ka mid yahay calayhim korkooda, oo fatadrudahum aad fiijiso, kadam fatakuun aad ahaatid min adaalimiina ku gardarsaday. Ayaddan Nabiga sal slam wuxuu damcay qoladii kufaaru Qurayshee waaweyneed isku sheegay inay waaweyn yihiin ee odayaashii dhaqameedka ahaa, qaarna ugaasa ay ahayn, qaarna boqorro ahayn, qaarna ay maalqabeenno ahaayeen, ayuu damcay inuu la fadhiisto, diinta u gudbiy. Markaasa waxay ku dhaheen, niyow, kuwaan Salmaan iyo Maqdaad iyo Bilaal iyo kuwaan intay ku daba socdaan annaga ku imaan mahaynay dhaheen. Sheekh, golaha aan fadhiisina raggaan lagama ogolay dheheen. Meesha annaga nooga imaanayso daaradnadu dhulka raggaan ma imaan karay dheheen. Masaakiintan antaa Carabta aan ahayn oo meelaha ku wadid celi. Nabi sal slam wuxuu jeclaystay maadaama uu nimankan hadday soo islaamaan rag badanna inuu soo raaca uu tuhunsan yahay, inuu yidhahdo raggan war adinka isugu bal isuga oo raggan markaan la fadhiyo la faqaaya ha ii imaadina, xoga waa in dhibsanayiine. Waxaad Ilaahay raalli ka ahayn baa dhacay soomaa. Marka iyada ah Ilahay intaas ma ogoleen, Ilahay intaas ma ogoleen. Nabigana ijtihaad iyo dadaal bay ka ahayd, kaale islaamka ummadda soo geli oo kufaar Quraysh madaxa soo qabay ka ahayd. Ma ahayn nimankan nac uu u qaba ma ahayn, agtiisa kuwa laga jecel yahay ay ahaayeen. Waxaa la yidhi ha fiijinin kuwa aroor iyo galaba Ilaahay baryaayo ayagoo wejiga Ilaahay doonayo. Xisaabtooda korkaada maaha, xisaabtooda korkaada maahan. Qof kasta waxay kasutay leedahay qoladan hadday soo islaamaan shaqa shughul kuma lihid. Waxay la mid tahay aayadda Suuratulkahfi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Aayaddaasay la mid tahay, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum yuriiduuna wajha. Baaraka Allah fiik. Aayaddaa bay la tootay Suuratulkahfi ku jirto, naftaada ku sabarsii kuwa habeen iyo galabba Ilaahay baryayo. Walaa tacdu caynaaka turiidu ziinata alxayati dunya, ishaada ha gudbin adoo adduunya doonaysa looga daray weliba ma boqorada wax gacmooda ku jira u socotaa layidhi. Aad baa looga canaantay. Ilahay ninkuu raba suu doonana hanuuninayo, ninka raba aan hanuuninayn. Ninkii hanuunin oo gaalnimo ku dhintana dee jaziis waad ba garanaysaa sooma, waad garanaysaa. Nabigeena sal slam xadiidkiisa muxuu ahaa? Inuu masaakiinta jecel yahay. Xadiid Imaam Albani uu saxiix yeelayo ayuu ahaa, allahuma axyinii miskiinan wa amatnii miskiinan waxshurnii fi jumlati masaakiin. Bidha xadiidkaas, Ilaahay ow wado miskiin noolay, masaakiinnimada igu oofso, masaakiinta maxshirkoodana aakhira igu soo kulmi. Way ka xisaab yihiin dadka, way ka xasuusan yihiin. Bilow aadankana sidiisaba markuu dhargo waxaa laga yaabaa inay xasuus ku yarato. Qaar baa markay Qur-aanka si u sheekaynayo markay dhargaan qooqo, markay dhargaan bay qooqaan. Ina alinsaan layadqa an ra'ahu istaghna. Insaanka markii yacni uu ismoodo inuu xogaho wax helay, madaxuu taagayaa. Waxaa laga yaabaaba inuu xaq badan difiro. Waxaa ka mid ah ninka waxaaba lahayba maanta nin oday dhaqameeda tahay, reerkeeda u weyn baa layidhi, nin hadal ka diidi kara ma laha, ganax buu dul saaraya ninka warkiisa diiday, ugaaska uu khilaafay alale soo ma, ama waa nin maalqabayna soo ma, masaakiinta ka hooseysa inay ku dhibaato laga yaaba. Masaakiinta ka hooseysay markuu la taagan yahay uu u maleeyo inay ka hooseeyaan yaso, markay la fadhiyaan warka la qaadan waayo, markay hadlaan aan loo ajiibi karin. Waxaasoo dhan maxaa keenaya mataqaanaa? Insaanka markuu wax gacantiisa soo galaan waa. Ama nabigeen sal slam wuxuu u doortay masaakiinnimo. Ilaahayow maskiinnimo igu noolay, maskiinnimana igu dil, maxsharka masaakiintana igu soo saar buu yidhi. Ma orinin anoo maalqaba anoo kada. Xitaa nabiga sal slam marka adduunyada loo bandhigay u dili, maalinkuu dhimanayna maalka ma dardaarmin la socdo. Gurigiisu xasuus shimuri kiraa yeela la yidhi. Haha, tii maalinkaad lagu noolaado un waa cambuula shimurey ah. Taa marka waxay ku tusinaysaa in midkan laga dhigay madax Ama maalqabeen ma aha in laga jecel yahay midka kale maskiinka, bal waxaa laga yaabaa in isaga laga jecel yahay, miskiinka la jecel yahay. Ruba athcasha aqbara madfuucun bilabwaab low qasama cala Allahi la bar, xadiis soo mahay, wa minhu Bara bin Caazib. Nin booraysan rafaadsan albaabadana lagu celiyey, waree aad naga noqo meesha lama soo gala, maxaa kusoo geladay? Low qasama cala Allahi la bar, Ilaahay hadduu Ilaah yow yidhahdana uu ka yeelay. Kow, adduunka haddii maalqabayn looga dhigay in aakhara haddina un ma noqonayso. Qaaruun baawo min ayna laka markii la yidhi muxuu ku dhahay? Ya min cilmin cindii buu yidhi, aqoonyahan baan ahay, dhaqaalahan aad u aqaana yidhi mogta. Ya fakhasafnaa bihi bidaari arda ka dambaysay iyadina. Marka qoladan walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi leeyahay waa raggii saxaabada ka midka ahaa, masaakiinta ah oo nabiga un yara jeclaystay. Intuu raggan kale ka hadlaaya kibirka badan islaamka si ay ku soo galaan ayaa xoogahoo yidhi ii yara sugo, intii baa lagu qabsaday bis ah, ha yeelin baa la yidhi, kuwan baa ka wanaagsan. Cabasa watawalla an jaahu lacma wama yudrika lacallahu yazakka. Cabdillahi ibn Maktuum oo nin saxaabi ah oo qayma badan oo indhala ayuu nabiga asagoo nin la hadlaaya qoladan ka mid ah ayuuna damcay inuu nabiga xogaho. Cabdillaahina muxuu leeyahay? Wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyo ku bari wax iga bar. Canaanta ka raacdina ilaa yowma alqiyaama suuradda la aqrinaya nabi sal lagu canaanta. Nabigana wuxuu rabay midkan gaalka inuu diinta soo geliyo bisuu rabay. Xogaha uu wejiga yara dhibsaday, wejiga yara kadoodiyo yara dhibsaday Cabdullaahi inuu yara sugo aaficinaad camal ay niyada ka gashaa lagu qabsaday. Cabasa watawalla an jaahu lacma wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakar fatanfacu dhikra ama man istaghnaa fanta lahu tasadda. Nin iskibirsiyaad u bambixi u socotaa, maxaa ka horeynay inaad caranta taylan? Mid iskibirsiyo xabadka taagay maxaad ugu socotaa baa lihi. Marka daa'iman waxaa fiican xaqa meeshu yeelo qofka muslim hadaa muslimnimada lagu qiimeeyo. Muslimba hadduu yahay shahaadateynka uu qirayo islaamka inuu si ugu toosan yahay in lagu qiimeeya ayaa fiican. Laakiin maadiyaadka iska macnawiga ah habeenna imaanaya maalin iska tegi karo macno weyn ma laha. Haddii wax tari lahaayeenna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laguma canaanteen. Annaga marka xoogaho ayna la fakenin ummadda sidaa unbay iskugu dhex jirtaa daa'iman, ha laga warqabo yani. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi qowmkii ugu dambeeyey aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga subiyey. Walxamdu mahadi lilah Allah u sugnaatay rabbi alcaalamiin unka rabbigood ah. Qul leh ara'aytum bal warrama in akhada Allaahu alla hadduu qaado samcakum maqalkiinna iyo absaarakum aragyadiinna oo wakhatama owdo sharo calaa quluubikum quluubtiinna korkeedana uu sharo qufulba lagu dhufto ama la khatmiyo, mankeemaa ilaahun mid la caabudo ah hayrullaahi alla khayrkiis ah kaasoo ya'tiikum idinla imaadayo bihi waxa la qaaday idinla imaadayo. Undur fiiri buu yidhi Alle kayfa sida aan nusarif u gudgudinayno alaayaati aayaadka uma ka bacdina hum ayagu yasdifuuna kugu jeesana u yihiin. Qul ara'aytakum bal warramayna taakum hadduu idiin imaado cadaabullahi cadaabka Ilaahay baktatan sakida ah aw amase jahratan si muqotoba inkuu imaado, fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqawmu aldaalimuun qowm gardarsada mooye. Yacni cadaabka gardareel gale unbuu ku imaanayaa, yaa la halaagaya meesha ku jirto. Fahal yuhlaku ila alqawmu daalimuun weeye. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina kuwa la diray ilaa mubashiriina xaala ay yihiin kuwa bishaaraynayo qofkii raaco jannagu bishaaraynayo, wamundiriina xaala ay yihiin kuwa digayo cidi xaqi diida wey. Faman qofkii aamaan rumeeyo oo waaslaxa wanaajiya acmaashiisa falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum maynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murgo. Maalinta murugadii dhibaatada ay jirto way faraxsan yihiin. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadkeena beeniyey yamasuhum wuxuu qaban doono alcadaabu cadaab baa qaban doono bimaa shay sababtii buu ku qaban doonaa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daaca kabax ku suubiyo fisqiga iyo daaca kabixi dunuubta ay galabsanayeen wey. Qul laa aquulu odhan mahayo lakum adinka idiin odhan mahayo cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullaahi kaydadka Ilaahay baa ahaaday walaa aclamu alghayba waxa qarsoon baan garanayaa idin dhihi mahayo walaa aquulu waxaan idin dhihi mahayo lakum adinka idin odhan mahayo inii anigu malakun malag baan ahay idin odhan mahayo in attabicu maa attabicu raaci mahayo ilaa maa shay mooye yuuxaa la waxyooday ilaya aniga lii waxyooday. Sidaa ku or baa layidhi. Qul dheh, suuraddan waa suuradda Qur-aanka ugu qul badan. Qul dheh hal yastawi masami yahay alacmaa kan indhahala waa gaalka iyo walbasiiru kan araggale waa mu'minka afalaa tatadakaru miyaadan fikirayn. Waandir deg bihi waxyiga ugu deg Aladiina kuwa yakhaafuuna baqaya an yuxsharuu in la kulminayo ilaa rabbihim, Rabbigood xaggood loo kulminayo. Lahum ayagu u ahaanin min duuniha la sokadii waliyun mid qaraabo ah iyo walaa shafiicun mid ka ergeeyo. Lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna isjiraan. Walaa tadrud ha fiijanin aladiina kuwa ha eryin yadcuuna baryayo rabbahum Rabbigood baryayo bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu alla wejigii. Maa calayka ma ahaanin min shayin shay ma ahaanin min xisaabi xisaabtada xaaluu ka mid yahay. Wamaa min shayin shayna ma ahaanin min xisaabika xisaabtaada xaaluu ka mid yahay calayhim korkooda. Qolada waxba kuuma lihid, adna waxba kugu kor ma laha. Xisaabtooda alla unbay u tallaay ayaga. Ee adiga waxaa la yidhi ha fiijanin. Waa qoladii hadda aan miithaalinayni, miithaalkoodana ku yar dheeraan. Oo fatadrudahum aad fiijiso oo fatakuuna aad ahaato min adaalimiina kugu gardarsaday. Wakadalika saas camal ayaan fatanna u fidnayni bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale baan ku fidnayni liyaquuluu say u dhahaan ahaulaai kuwaan miyaa mana Allahu alla galladaystay calayhim korkeena, calayhim korkooda min bayninaa dhexdeenna, kuwaan miyuu Ilaahay naga doortay? Alaysa Allahu alla miyuusan ahaanin biaclama mid u aqoon badan bishaakiriina kuwa ku shukriyo. Sidaasi lamid ah unbaa laiskugu fidneeyey ku kalena. Ambiyadii iyo dadkii la doortay akhyaar tahay bay leeyihiin, ma kuwaan baa nagala doortay dhexdayna? Way yeesaayeen sooma. Waidaa goortay jaaaka aladiina kuwii ay ku yimaadaan yu'minuuna rumaynayay, waa qolada hadda hafiijinayna lahaa, biaayaatina aayaadkayna, faqul salaamun nabadgelyo haata calaykum korkiina. Kataba wuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa korkeeda wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, annahu buu ku qoray man qofkii camila suubiyo minkum xaal idinka mid yahay suu'an xumo bijahaalatin jaahilnimo ku suubiyo, uma ka bacdina taaba tooba keeno min bacdihi intaa kadib oo wa aslaxa wanaajiya acmaashiisa, fa annahu alle kafuurun kii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Mu'miniinta hadday ku yimaadaan ku salaan baa layidhi, salaan, salaamu calaykum dheh, Ilahay korkiisa naxariis buu ku qoray. Qofkii camal sax xun suubiyo, man camila minkum suu'an suubiyo bijahaalatin suubiyo oo dib towbad keeno, Ilahay waa qafuur raxiim. Qofka mar kastoo camal xun uu suubiyoba jaahil baa laleeyahay. Xataa hadduu cilmi kasta leeyahay, hadduu cuquubada ka dambaysa ogaan lahay ma suubiyeen. Waxaa laga yaabaa inuu dembi ku dhaco, cuquubada ka dhacaysana ka dambaysana uu jaahil ka yahay. Jaahil baa talliya marka bijahaalatin in badan Quraanka soo kortay. Marmarna waxaa laleeyahay sa hadda soo marna okooto kuwa jaahiliinta ah kamid noqon. Yani qofka mar kastoo wax ay ka khaldamaanba xun u suubiyoba, yani waa jaahilnimo suubiyo. Waxaa la doonaya qofka inuu wax isu miisaamo, iska fiiriyo marka hore si uu jahli ugu dhicin. Wakadalika sidaad si lamid eh yidhalle ay nufasilu aayaati, aayaadka u kala dhigdhigaynaa, iyo walitastabiina inay caddaato darteed sabiilulmujrimiina, mujrimiinta jidkooda inay caddaato darteed ayaan u yeelaynaa buu yidhi Alle. Aayaadka waxaan saan u yeelayno oo waxaanu war inoogala soo kala cadcadaynayo oo marba war war nooga dhiibayo oo waxaa meesha ka dhaca aad maqlaysay, mujrimiinta wadadooda inay caddaato baa la doonayaa. Wadadooda inay caddaato, hadhow la dhihin banaan cidla ay ka etamin, banaan cidla ah inay ka etamin. Waxaanu aayaad ah oo toban nooc ay u sheekaynayso qisaskooda iyo tasalsulkooda aad aragtay, qaarna ay isku xiran yihiin, qaarna ay tukala tukala kuusii dhiibayso, baatil maaha. Ee waxaa la doonayaa hadhow inaysan war imaadin. Mar waxaa lagaaga sheekaynaya ummadihii hore, mar waxaa lagaaga sheekaynaya kuwa marka joogo, mar waxaa lagaaga sheekaynaya mu'miniinta, mar waxaa lagaaga sheekaynaya munaafiqiinta, mar waxaa lagaaga sheekaynaya gaalada. Calaa cilmi sa u ahaato. Wakadalika sidaas si lamid eh aan kaaga soo sheekaynay ama aan u fidnaynay kuwan, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum la yidhi, ayaan fatanna u fidnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, liyaquuluu say u dhahaan ahaaulaa'i kuwan miyaa man Allahu alla galladaystay calayhim korkooda min baynina dhexdayn. Alaysa Allahu alla muyuusan ahaanin biaclama mid aqoon badan bishaakiriina kuwa ku shukriyo. Waidaa jaa'aka aladiina ku hadday ku yimaadaan yu'minuuna rumaynayay biaayaatina aayaadkayna, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun nabadgelya ha ahaato calaykum korkiina, salaamun nabadgelya calaykum korkiina ahaato. Kataba wuu qoray rabbakum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray alraxmata naxariis buu ku qoray, annahu buu ku qoray shaniye man qofkii camila suubiyo oo minkum adinka ka mida suu'an xumo Bijahaalatin, jaahilnimo ku suubiyo, uma ka bacdi taaba, toobadkeena, min bacdihi, intaa kadib, oo u aslaxa, wanaajiya acmaashiisa, fa annahu alle ghafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Wakadalika, sidaas lamade ayaa nufasilu aayaati, aayaadka u kala dhigdhigayna, yidhi Alle, iyo walatastabiina, inay caddaato darteed, sabiilulmujrimiin, mujrimiinta wadadooda inay caddaato. Wallahu subxana wa tacala aclam. Saynoo joogo insha Allah.